Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa waktigii ugu adkaa ee duqayn nuucan oo kalea Israa'iil ay soo marto. Islamarkaana Xisbullah waxa ay sheegtay in ay soo riday diyaarad ay leedahay Israa'iil. Warbixin yaable ayaan idinkaga haynaa xaaladda. Dhanka kale, gudaha Israa'iilna maanta waxaa la sheegay in lagu maxkamadaynayo toddoba qof oo u rufiyaanayay Iiraan ama u ahaa jawaasiis, oo waxaa la leeyahay waxayba gudbiyeen toddobadan qof macluumaad muhiim u ah Israa'iil oo ay ka mid yihiin garoomo diyaaradeed iyo kuwo kale. Barnaamijka ayaad ku arki doontaa faahfaahinta iyo waxay ahayeen toddobadan qof. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxa ay qorayaan war aada loola yaabay, kaas oo ku saabsan Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas ee lagu dilay Qaza isagoo dagaalamaya, oo la siiyey fursad weyn ka hor intaan la dilin, laakiin diiday. Waxay la yaaban yihiin qof fursad nuucan oo kalea la siiyey oo iska diiday. Maxay tahay fursadda uu ku badbaadi lahaa, isbeddel weynna ay sheegayeen inay keeni lahayd, laakiin isaga uu ku gacan seeray? Adaa yaabi doona. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay maanta inuu geeriyooday hogaamihii aadka uga soo horjeeday Erdogan, waa ninka loo yaqaana Fethullah Gulen, oo markaa ahaa hogaamihii loo yaqaanay dhaqdhaqaaqa Gulen ee fadhigiisu ahaa Maraykanka. Waana ninkii la sheegay inuu ka dambeeyey afgembigii halista badan Erdogan geliyey ee dhicisoobay 2016. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 Hijriyada, ayna ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka maanta qodobka ugu cajiibsan. Israa'iil gantaalle iyo sawaariikh ayaa sidii roobka ugu da-ayaa laleeyahay maanta. Gantaaladan iyo duqaymadan ayaa waxa ay ka kala imaanayaan Yemen. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay galeen duqaynta ay ku hayaan weerarada Israa'iil wejigii ugu adkaa uguna kululaa. Waxa ay ballanqaadeen in ay joojin doonin duqayntan, markana ay isticmaalayaan diyaarado drone. Ilaa ay hadda waxaa la sheegay Xuutiyiintu inay isticmaaleen duqayn, kuwaasoo u isticmaaleen 10 ka mida diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn, iyagoo islamarkaa sheegay hub casriya oo dhanka gantaalada ahna inay ku garaacayaan, oo ay socon doonto tan iyo Israa'iil inta ay ogolaanayso inay reer Qaza ka joojiso duqaynta iyo dulmiga, iyadoo Xuutiyiintu ay dhinaca kale ka wadaanna in ay gebi ahaanba maraakiibtii isku marayay ama u socdaalayay dhanka iyo badda, gaar ahaan Baabu Mandab, ay Israa'iil go'doon ka geliyeen. Markay xaaladdu meeshaa marayso, dhanka kale maanta waxaa iyana duqayn aan kala go' lahayn ku dhuftay Israa'iil, gaar ahaan waqooyigeeda, magaalooyinka ay ka mid yahay Xayfa iyo kuwo kale ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil Xisbullah. Warar yaable ayaa waxa ay ka imaanayaan waqooyiga Israa'iil oo ay duqaymada si ba'an u galeen. Waxaa la leeyahay dadka ku nool ee qaarkoodba ay qaxeenba waqooyiga waxa ay la'yihiin dadka qoraxdu inay arkaan. Waa dadka Yuhuudda deegaanada ku nool. Sababo la xiriira baa la leeyahay duqaymanka oo ay ka gelayaan gabaad godad dhulka hoostiisa ah. Tan waxay ciriiri saaraysaa baa laleeyahay siyaasadii Netanyahu ee ahayd inuu weerarka wadayo ilaa iyo ammaan inay ka helayaan dadka waqooyiga ku nool. Laakiin waxaa muuqata inay dhacaysa taa bedelkeeda, oo dadkii iska daaye amni inay helaane caafimaadkooda inay weynayaan, mid maskaxeed iyo mid jireed. Taa waxaa usii dheer baa lee dhanka ay Ciraaq, Kataa'ibul Xisbullah ayaa iyagana maanta sawaariikhdii ku garabsiiye baa laleeyahay Xisbullah iyo Xuuti. Xaaladdu markay halkaa marayso, Gaza ayaa iyagana waxaa laga soo tuuray sawaariikh aan la filaynin, iyadoo weliba Xamaas iyo militariga Israa'iil ay isku dhexaystaan Gaza gudaheeda. Shalay Israa'iil waxaa laga dilay mid ka mida jenaraaladeeda, saraakiisheeda ugu sarreeya oo gaarsan baa laleeyahay korneel, waxaana la sheegaa ragga ugu sarreeya ama hogaanka ugu sarreeya u hayay ciidanka Israa'iil Gaza ka dagaalamayay. Xamaas ayaa waxa ay ballanqaaday inay wadayaan duqaymada iyo weerarada iyo iskahormaadyada iyaga militariga Israa'iil, ayna quusan doonin ilaa ay u aarayaan Yaxya Sinwaar. Hadda waxaa leeyahay dardarta iyo dagaalada Xamaas ayaa waxay yeesheen weji nooc kale ah. Korneelkii shalay laga dilay ayaa militariga Israa'iil waxaa la aaminsan yahay inuu saameyn weyn ku yeelanaya weerarada iyo dagaalada ay ka wadaan Gaza. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa iyana dhankeeda waxa ay duqayman ba'an ka wadaa Lubnaan ilaa iyo Gaza. Dhimashada shacabka reer Lubnaan iyo kuwa Falastiiniyiinta ayaa sii badanaya ayaa leeyahay maalin maalinta ka dambeyso, iyadoo militariga Israa'iil ay bartilmaameysanayaan goobo shacab oo ay ka mid yihiin masaajido, isbitaallo iyo iskuullo. Dadka caalamka ku nool ayaa siyaabo kala duwan waxay u fasirteen weerarka waxa Israa'iil ugu yeertay isdifaacid, iyadoo caalamka hadda u arkaa laleeyahay inay tan u dhiganto ama ka weyn tahayba xusuuqii ugu darnaa caalamka soo maro. Si kastaba ha noqotee, maanta waxa Israa'iil qabsaday ee duqaymanka ah ayaa waxa ay tahay le arrin adag, iyadoo dhanka kalena, iyadoo intaanu dagaal ay ku furan tahay, Israa'iil waxay isku sii diyaarinaysaa weerar ay sheegtay inay rabtay inay la gashay Iiraan. Maraykanka oo ah saaxiibka ugu weyn Israa'iil ay leedahay ayaa isaga hadda waxaa laleeyahay wuxuu soo dhammaystiray nidaamkii difaaca Israa'iil uu ku garabsiinayay ee loo yaqaana THAAD. Tan macnaheedu waxay tahay baa laleeyahay Maraykanka Israa'iil inay isku diyaariyaan inay Iiraan weeraraan, laakiin Iiraan ayaa iyadu waxa ay ballanqaaday darsi lama ilaabaan ah inay kala kulmi doonaan weerar ay isku dayaan Maraykanka iyo Israa'iil inay kusoo weeraraan Iiraan. Qodobadaa markaan meesha uga gudubno, waxaa noo soo socdo saddex qodob oo aad la yaabi doonto. Kan koowaad waxa uu ku saabsan yahay Gulaan Fatax geeridiisa iyo waxa ay ka yidhaahdeen Turkiga. Maxay tahay waxa ay ka qoreen Yaxya Sinwaar warbaahinta Israa'iil ee Israa'iil gudaheeda yaabka ka dhalisay ee wadamo badan oo caalamka ku yaallo? Ka war nin la leeyahay waa lagu badbaadinaya, ma yahay badbaadinina. Maxay tahay se shardiga uu diiday? Shardi yaab leh ayaad arki doontaa oo uu diiday oo uu naftiisa ka doorbiday inay ku baxdo. Dhinaca kale, waxaad sidoo kale barnaamij ku maqli doontaa sirdoonka Israel iyo booliiskooda oo la leeyahay toddobada qof ee maanta maxkamadda la saaraya waxay hayaan macluumaad yaab leh. Aan idinkaga bilaabo qodobka ku saabsan dadka la sheegay, toddobada qof ee warbaahinta caalamka maanta ay qorayaan, kaan ahaan kuwa ka soo baxay Israel, oo ay leeyihiin toddobadan qof waxay jawaasiis u ahaayeen Iiraan. Weliba keliya ma ahayn inay jawaasiis yihiin, waxay gudbiyeen baa la leeyahay macluumaad muhiim ah oo ay ka mid tahay airspace-yada ama fadhiyada militariga Israel ay leedahay, oo ay ka mid yihiin goobaha loo yaqaan Ramat David airspace, sidoo kale ay ka mid tahay Nevatim airspace, Glilot iyo Golani, oo la leeyahay weerarkii afarta militariga Israel ka tirsan lagu dilay, dhowr kalena lagu dhaawacay isbuucii hadda ahaa ay ku qaaday Xisbullah daroonteeda Israel. Waxaa laleeyahay raggan ayaa macluumaadkaas gudbiyey. Sidoo kale waxay Iiraan u gudbiyeen baa laleeyahay ciwaanada iyo adareysyada iyo macluumaad ku saabsan madax sare oo ka tirsan Israel, tan oo laleeyahay amniga ayay khatar gelinaysaa. Toddobadan qof waxaa laleeyahay waxay fuliyeen ama ay u gudbiyeen Iiraan 600 oo qorsho ama 600 oo mission ayay u gudbiyeen Iiraan, qaar ka midaba ay fuliyeen. Waxaa qoray jaraa'idka loo yaqaano Jerusalem Post. Marka arrintan waxaa laleeyahay waxay muujinaysaa sida Iiraan haddii iyada lagu maqan yahay, ayadana ay ugu soo maqan tahay sirdoonka Israel. Labada dhinac ayaa waxaa soo xoogeysanaya is-ugaarsiga la iska ugaarsanaya madaxda. Waxaa soo baxaya isbuucidii lasoo dhaafay warar sheegaya inay Iiraan ugaarsanayso iyo Xisbullah oo wada jira in la dilo madax sare oo uu ka mid yahay Netanyahu. Isbuucan waxaa gurigiisa ku badbaaday goob ay degaan dadka qaniga ah Netanyahu gurigiisa oo ay weerartay daroon ay leedahay Xisbullah. Israa'iilse waxay tuhunsan tahay daroontii lagu weeraray guriga uu ku nasan jiray Netanyahu iyo xaaskiisa in laga soo farsameeyey ama ay leedahay Iiraan. Sidaa darteed waxay aaminsan yihiin weerarka keliya inaysan ku ekayn, inuusan ahayn weerar Xisbullah keliya ay ka dambaysa, laakiin Iiraan ay ku lug leedahay. Waaya, qodobka markaa meesha uga gudubno, bal aan isla eegno qodob kaloo isna yaab badan oo maanta warbaahinta ay qorayso. Waxaa la leeyahay Yaxya Sinwaar waxaa la siiyey fursad uu uga bixi kara Qaza ka hor inta aan la dilin. Waxaa loo soo bandhigay oo loo soo jeediyey in Qaza uu ka baxo, dhanka iyo Masar uu usii baxsado, uu meeshuu rabo caalam ka doorto inuu ku noolaado. Taas bedelkeeda xitaa maxaabiista inuusan dhiibin. Markii hore waxaa loo soo jeediyey fursad ahayd in maxaabiista uu wareejiyo si, ma aragtay, isaga uu badbaadiyo qoyskiisa, laakiin wuu diiday. Markuu middaa ka gacan adeegay, haddana waxaa loo soo bandhigay fursaddii u dambeysay oo ahayd in Masar ay la wareegto wadaxaajoodka, isaga uu bannaanka ka istaago, taas bedelkeedana isaga la badbaadiyo oo isagoo nabad qaba Qaza iskaga baxo. Laakiin waxa uu qorayaa Jerusalem Post in Yaxya Sinwaar uu diiday taas, laakiin bedelkeeda uu yiri: "Dalkaygaan joogaa, waxba ma qabo, waa nabad qabaa, haddaan dhintana waan u qabaa, waa fasaxantihiin, wax aan wadahadallo dhiibaa aan wareejinaa ma jiro," buu yiri. Waxay ku tusaysaa baa laleeyahay sida ay uga go'need Yaxya Sinwaar in uu war ka keeno xaaladan hadda ka taagan Qaza. Ugu dambeyn, warkii Israa'iil ahaa in Yaxya Sinwaar uu godad iyo tuneelo Qaza ku yaal uu ku dhuumanaya, mararka qaarna ay sheegayeen in uu meelo qaaliya iska degan yahay, uu wadanka ka maqan yahay, mararka qaarna la oran jiray wuxuu u baxsaday dhanka iyo Masar, ayaa isbuucii hadda ah soo gabagaboobay kadib markii la dilay isagoo dagaalamaya daqiiqadii u dambeysay noloshiisa, weliba kaara Israa'iil iyo ciidamo ay ku wareegsan yihiin. Xitaa la dilay dhowrkii saddexdii qof ee la dagaalamaysay ama la joogtay, isaga keligiis markii uu soo haray, ugu dambeynna bartii lagu dilay isagoo wixii ugu dambeeyay gacantiisa haysta tuuraya baa laleeyahay. Marka sawirka adduunka dhan qabsaday maanta ee noqday calaamad reer Falastiin ba laleeyahay hadda way isticmaalayaan oo calankoodiiba kasii saramaray, waa sawirkiisii daqiiqadii u dambeysay noloshiisii qorigii uu tuurayay ayuu wuxuu noqday. Xitaa dad baa waxay ka sameeyeen sawir gacmeed, meel walba ayaa lagu dhegsanaya. Wadamo badan oo Carab ah dad baa xafiisyadoodii, guryahoodii ku dhegsanaya baa laleeyahay. Waxay noqotay tilmaan tusayso macnaha calaamad yaab badan oo nolosha u dambeysay daqiiqadiisii xayaatadiisii uu ku dagaalamo. Waaye, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa, saaxiibada qiimiga lahow, Fatullah Gulen baa lahaa. Ninkan waa nin ay saaxiib ahaayeen Erdogan, aada iskugu dhawaayeen, aada buu Erdogan usoo gacan qabta baa laleeyahay. Wadaadkan wadamo badan oo muslimiina ayuu wuxuu ka dhisay madaaris oo xitaa Soomaaliya ay ka mid tahay, iskuulle iyo meelo Qur-aan lagu bartay iyo masaajida uu ka hirgeliyey. Wuxuu leeyahay hay-ad la oran jiray dhaqdhaqaaqa Gulaan ama Gulen Movement. Laakiin ninkan waxaa khilaaf daran u dhex maray ninkii saaxiibaday ahaayeen, xitaa qayb uu ka ahaa baa laleeyahay guulo badan Erdogan uu gaaray. Goor dambe siyaasadii bay isku fahmi waayeen, isagii Erdogan way kala tegeen. Markay isagu Erdogan kala go-een, fadhigiisa Maraykanku ahaa, waxaa dhacday 2016 afgembi Erdogan uu ka badbaaday. Maskaxdii ka dambeysay waxaa la sheegay inuu Gulaan ahaa, isagaa la leeyahay ama loo saarinayaa inuu ka dambeeyey. Ugu dambeyn, maanta geeridiis waxaa ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in uu geeriyooday Fethullah, oo uu ku sheegay organizationkiisa ama hay-addiisa la oran jiray Gulen Movement inay ahayd mid mugdi ah, taariikh mugdi ahna ay ka tagtay. Waxa uu xaqiijiyey ninkaas inuu dhintay, da'diisuna waxaa la sheegay inay ahayd 83 jir ayaa la sheegay inuu ku dhintay isagoo Maraykanka joogo.
Wuxuuna ahaa saaxiib Maraykanka aad ay maaragtay isku soo dhaweeyaan. Erdoganna dhowr jeer buu isku dayay inuu Maraykanka kula gorgortamo inay usoo gacangeliyaan, laakiin maadaama Maraykanka magangelyo siyaasadeed uu ku joogay, may soo dhiibin oo way diideen. Siyaasadiisana ay u arkeen inaysan sax ahayn inay dhiibaan. Marar badan Maraykanka iyo Turkiga laftirkiisa sababtaas darteed ayay dhowr jeer isku khilaafeen. Laakiin Erdogan oo galaangal siyaasadeedka caalamka aada u fahamsan, tusaale ahaan sida macaamilka reer galbeedka, ayaa Gulena ururkiisii wixiisii cunuqabateen saaray, meelo walbana hay-adda argagixisaha ka dhigay, dalal badan ay ka shaqaynaysana ka joojiyey, ayadoo dhan go'doomiyey, Maraykankiisana la macaamilay. Erdogan dalal ula dagaalsiyo la macaamila waxaa ka mid a Jarmalka. Hadda waxaa leeyahay European Union hub uu ka rabay inay u iibiyaan oo Jarmalka iyo Ingiriiska hortaagnaayeen, hadda waa loo soo ogolaa, inkastoo UK Unionka hadda ku jirin, laakiin qaaradda wadamada Yurub hadda isaga iyo Jarmalka wadahadallo fiican baa dhex maraya, oo waxaa kulmay Jarmalka iyo Turkiga oo hadda ka wada hadlayaan in loo soo gudbiyo diyaaradaha dagaalka la siiyo Erdogan qaybo ka mid iyo hubkaas, wadahadaladii Qaza iyo dagaalka Bariga Dhexena xal loo helo. Jarmalka waa dalka ugu weyn hadda Israa'iil saaxiib laha Maraykan kadib. Yurub waa number one, Ingiriisku kasii hormaraa laleeyahay Jarmalka, macnaha siduu usoo dhaweysanayo Israel. Erdoganna aad dagaal afka oo daran ayaa kala dhexeeya isaga iyo madaxda Israel sabab la xiriirto dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.